Asluubta waa la ogyahay, waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii cadow ah oo ummadda tan maanta ay cadow u taqaano, nooc kastaba ha noqdeen. Qof ha dilo, shabaab ha ahaado, gabar ha kufsado, tu ha gubo, ma garanaysaa? Wax allaali wixii ay galaan dembiilayaashaas ayaa ayaga loo keenaa oo gacanta ku haya. Waaba sida loo sheego, cadaaladdaa ku dhammaata ayaga. Cadaaladdu meel kale ka soo bilaabataa, sida booliiska, saldhigyada, garsoorkay u gudubtaa, garsoorkay ka soo wareegtaa, ka bacdina waxaa loo keenaa ciidanka asluubta, ayagaa gacanta ku haya. Waxay gacanta ku hayaan cadow tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed ayay dhaqan celin iyo haddaan Ilaahay kuu diidan wax walba ku hayaan. Asluub shaqadeeda halkaasay ka bilaabataa. Waxay kaloo qayb ku leedahay, waxay kaloo qayb ku leedahay amniga dalka inay wax ka waardiyeyso. Afarta ciidan oo dalkay ka mid tahay, qayb amniga ana shuqul bay ku leedahay. Kan xabsiga ley ma aha, bannaankana shuqulay ku leedahay. Taasuna shaqadooday ka mid tahay. Waxaa la gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciidanka asluubta sidana looga sheekeeyey wuxuu lahaa wax soo saar beeraha, dhismaha, qalabaynta, waxyaabo badan bay ka shaqayn jireen, warshadaha. Wixii ayaga ahaa maanta waxa u diiday waa ogtihiin dalka. Ayadana haddii Ilaahay yidhaaho wixii nool waa la gaari doonaa, qofkii dhintana waaba gaarkiisa. Asluubta waxaan leeyahay waa dad muwaadin ah. Runtii markaan ka hadlo, muwaadinimadooda ay bannaan ku taallo. Gurigii halkaa nagala tusaayay oo taliska ciidanka asluubta waa guriga kilomitir 7 oo hadda aan halkaan nagala tusay quruxdiisa aad arkayseen, shilinkooda ayagoo ay iska jareena lagu dhisay. Waa mid mishaarkooda ay iska jareen. Mar keliya ma aha, mar gurigaas keliya ma aha, guryo badan yay u taagan yihiin inay dhaqaalaha yarka oo ay qaataan ay bargooyaan oo ay wax ku qabsadaan, gaadiid ku gataan, dharka ay wataan ay ku gataan, kabaha ay ku gataan, koofida ay ku gataan, dirayska ay labisan yihiin waa shilinkooda, shilinkooday kala baxaan. Kanay caawna la hortaagnaayeen ood arkaysaan waa mishaarkoodii, maahana cid kaloo u keentay ma jirto. Saas inaan ku hogaaminno yay diyaar u yihiin. Waxaad ku garan kartaan dad wadaniya inay yihiin. Arrintaas inaan ku hogaaminay nagu jecel yihiin oy diyaar u yihiin. Ilaahay idankii waana guulaysan doonaa. Maalintaan imidaan waxaan ku idhi ciidamada asluubta, militarina waa arkay, booliisna waa arkay, ciidanka keliya ugu dishibiliinka badan oo ugu ismaqalka badan, ismaqalka fiican waa ciidanka asluubtaan idhi. Beentayna maaha, asluubtaas way leeyihiin. Ilaahay idankii xaqoodana waa heli doonaan, ay waddanka ku leeyihiinna waa heli doonaan. Waxay kaloo jecel yihiin oy garab u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida booliiska iyo nabad sugidda. Dadka dagaalka ku jirana garab bay u yihiin. 24 saac wacyigelintooda ayay soo sii daayaan, maskaxdooday shiilaan. Taasuna cid walba waa ogta. Kuwa ma garanaysaa yacni ummadda bi'inaya oo ma garanaysaa Al-Shabaab, Alqaacido, nin ka mid ah sida warkaan ku hayna Gaalkacayo eeriyadeeda dagaalkii ka socday gobollada dhexe yuu ka soo galay. Militarigaa soo wariyeen. Ninkii waa la qabtay, waa hadlay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa sidana soo gaartay, warniyo maxabaddaad xoogaa yaad ka baqday u soo gashay mise sidaadaad isu soo dhiibtay? Waxoo dhanba qaylada onkadaa iga daran buu yidhi aley. Waxoo dhanba yaa taasuna waa shaqadooda oo way qabtaan oo saasay ciidamada garab ugu yihiin. Maanta haddii ciidan looga baahdan oo la yidhaha maanta intaas keenana, ha yaraadeen ama ha badnaadeen, taasna waa la helayaa oo ciidamaday ka mid yihiin.
Aniguna waxaan hoggaan ugu ahay intaan joogo. Markii hore aan joogayna waxaan ka shaqaynayay inaan ciidankan tiradiisa iyo ciidannimadiisa iyo quruxdiisa inaan soo saaro oo sida ciidan lagu arki jiray aan ka dhigo. Arrintaas waan ku guulaystay. Hadda haddaan soo noqdayn inaan meesha ka sii wado oo magaranaysa meel ka sii fiican inaan geeyo yaa ujeeddadaydu ta. Marka dalka dagaaluu ku jiraa, waa isla ognahay, dhaqaala ma laha dowladdu, shilinkeeda dagaaluu ku wajahay, waxyaabo kaluu ku wajahay. Ayadoon marka cidna ku eedaynin, asluub waxay go'aansatay inay ayada iskeed isu qalabayso, isu ciidamayso, gacmahana isqabsato, habeen iyo maalin shaqadii lagu ogaa inay u taagnaadaan. Waa tii aad arkayseena uu lahaa jenaraalkii xabsiga Daahir Cabdulla Raage, haddaad diyaar tihiin maxbiista maalintii iska dhaafa, habeenkii xitaa cashirka waa idiin dhigaynaa. Waa ka dhab xaqiiqadii weeye. Isaga markaan ku noqdo mar kale, waa Daahir ninka la yidhaaha janankaas. Haddeer xabsiga inaad tagteen dad badanoo tagaa halkaan fadhiyo, sanooyinkii hore oon joogay iyo haddeerba markii la isku daro ilaa 20 qol ku dhowaad oo uu asiga dhisay yaa xabsiga iyuu ku kordhiyey. Oo asluubta waa la ogyahay, waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii cadow ah oo ummadda tan maanta ay cadow u taqaano, nooc kastaba ha noqdeen. Qof ha dilo, shabaab ha ahaado, gabar ha kufsado, tu ha gubo, ma garanaysaa, wax allaali wixii ay galaan dembiilayaashaas ayaa ayaga loo keenaa oo gacanta ku haya. Waaba sida loo sheego, cadaaladdaa ku dhammaata ayaga. Cadaaladdu meel kale ka soo bilaabataa, sida booliiska, saldhigyada, garsoorkay u gudubtaa, garsoorkay ka soo wareegtaa, ka bacdina waxaa loo keenaa ciidanka asluubta, ayagaa gacanta ku haya. Waxay gacanta ku hayaan cadow tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed ayay dhaqan celin iyo haddaan Ilaahay kuu diidan wax walba ku hayaan. Asluub shaqadeeda halkaasay ka bilaabataa. Waxay kaloo qayb ku leedahay, waxay kaloo qayb ku leedahay amniga dalka inay wax ka waardiyeyso. Afarta ciidan oo dalkay ka mid tahay, qayb amniga ana shuqul bay ku leedahay. Kan xabsiga leh ma aha, bannaankana shuqulay ku leedahay. Taasuna shaqadooday ka mid tahay. Waxaa la gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciidanka asluubta sidan looga sheekeeyey wuxuu lahaa wax soo saar, beeraha, dhismaha, qalabaynta, waxyaabo badan bay ka shaqayn jireen, warshadaha. Wixii ayaga ahaa maanta waxa u diiday waa ogtihiin dalka. Ayadana haddii Ilaahay yidhaaho wixii nool waa la gaari doonaa, qofkii dhintana waaba gaarkiisa. Asluubta waxaan leeyahay waa dad muwaadin ah. Runtii markaan ka hadlo, muwaadinimadooda ay bannaan ku taallo. Gurigii halkaa nagala tusaayay oo taliska ciidanka asluubta waa guriga kilomitir 7 oo hadda aan halkaan nagala tusay quruxdiisa aad arkayseen, shilinkooda ayagoo ay iska jareena lagu dhisay. Waa mid mishaarkooda ay iska jareen. Mar keliya ma aha, mar gurigaas keliya ma aha, guryo badan yay u taagan yihiin inay dhaqaalaha yarka oo ay qaataan ay bargooyaan oo ay wax ku qabsadaan, gaadiid ku gataan, dharka ay wataan ay ku gataan, kabaha ay ku gataan, koofida ay ku gataan, dirayska ay labisan yihiin waa shilinkooda, shilinkooday kala baxaan. Kanay caawna la hortaagnaayeen ood arkaysaan waa mishaarkoodii, maahan cid kaloo u keentay ma jirto. Saas inaan ku hoggaaminno yay diyaar u yihiin. Waxaad ku garan kartaan dad waddaniya inay yihiin. Arrintaas inaan ku hoggaaminay nagu jecel yihiin oy diyaar u yihiin. Ilaahay idankii waana guulaysan doonaa. Maalintaan imidaan waxaan ku idhi ciidamada asluubta, militarina waa arkay, booliisna waa arkay. Ciidanka keliya Ugu dishibiliinka badan oo ugu ismaqalka badan, ismaqalka fiican waa ciidanka asluubtaan idhi, beentayna maaha. Asluubtaas way leeyihiin. Ilaahay idankii xaqoodana waa heli doonaan, ay waddanka ku leeyihiinna waa heli doonaan. Waxay kaloo jecel yihiin oy garab u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida booliiska iyo nabad sugidda. Dadka dagaalka ku jirana garab bay u yihiin. 24 saac wacyigelintooda ayay soo sii daayaan, maskaxdooday shiilaan. Taasuna cid walba waa ogta. Kuwa ma garanaysaa yacni ummadda bi'inaya oo ma garanaysaa Al-Shabaab, Alqaacido, nin ka mid ah sida warkaan ku hayna Gaalkacayo eeriyadeeda dagaalkii ka socday gobollada dhexe yuu ka soo galay, militarigaa soo wariyeen. Ninkii waa la qabtay, waa hadlay, waxaa la yidhi ma garanaysaa sidana soo gaartay, warniyo maxabaddaad xoogaa yaad ka baqday u soo gashay mise sidaadaad isu soo dhiibtay? Waxaa dhanba qaylada onkadaa iga daran buu yidhi aley, waxaa dhanba yaa. Taasuna waa shaqadooda oo way qabtaan oo saasay ciidamada garab ugu yihiin. Maanta haddii ciidan looga baahdan oo la yidhaha maanta intaas keenana, ha yaraadeen ama ha badnaadeen, taasna waa la helayaa oo ciidamaday ka mid yihiin. Aniguna waxaan hoggaan ugu ahay intaan joogo. Markii hore aan joogayna waxaan ka shaqaynayay inaan ciidankan tiradiisa iyo ciidannimadiisa iyo quruxdiisa inaan soo saaro oo sida ciidan lagu arki jiray aan ka dhigo. Arrintaas waan ku guulaystay. Hadda haddaan soo noqdayn inaan meesha ka sii wado oo ma garanaysa meel ka sii fiican inaan geeyo yaa ujeeddadaydu ta. Marka dalka dagaaluu ku jiraa, waa isla ognahay, dhaqaala ma laha dowladdu, shilinkeeda dagaaluu ku wajahay, waxyaabo kaluu ku wajahay. Ayadoon marka cidna ku eedaynin, asluub waxay go'aansatay inay ayada iskeed isu qalabayso, isu ciidamayso, gacmahana isqabsato, habeen iyo maalin shaqadii lagu ogaa inay u taagnaadaan. Waa tii aad arkayseena uu lahaa jenaraalkii xabsiga Daahir Cabdulla Raage, haddaad diyaar tihiin maxbiista maalintii iska dhaafa, habeenkii xitaa cashirka waa idiin dhigaynaa. Waa ka dhab xaqiiqadii weeye. Isaga markaan ku noqdo mar kale, waa Daahir ninka la yidhaha janankaas. Haddeer xabsiga inaad tagteen dad badanoo tagaa halkaan fadhiyo, sanooyinkii hore oon joogay iyo haddeerba markii la isku daro ilaa 20 qol ku dhowaad oo uu asiga dhisay yaa xabsiga iyuu ku kordhiyey oo.